Runtii waa ka mahadnaqayaa tababarka noocan oo kalea inuu xilligan ku soo beegmo. Hase ahaatee, hadday tababar tahay, dee khudbadii caadiga aynu isu khudbayn jireen noqon mayso. Waa inaynu meesha bugto farta gelinaa, waa inaynu maasha jeexnaa. Ethical reporting wuxuu doona ha ahaado, ama tacaddi ha ku dhaco, ama qof waxa warinaye, wuxuu u baahan yahay maaragtay sida ay tahay maaragtay in wax looga sheego. Tusaale haddaan ka soo qaadno, maaragtay Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka maaragtay dameeraha gala haddii fardaha laga gubo daawadiisa miyaa la helayaa? Qofka wariyaha ah ee wax tabinaya waxaa laga rabaa maaragtay inuu maaragtay haddii sidii wax loo tabin jiray wax u tabiyo. Matalan, tusaale haddaan ka soo qaado, haddaad tidhaahdo adoo wax warinaya, wax qoraya, waxaa la leeyahay, oo aad warkaagii qorto oo dadka usoo bandhigto, ama aad tidhaahdo waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, iyo haddaad tidhaahdo wuxuu sheegay afhayeenka xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, oo aad hebel hebel waxaasaa dhacay buu yidhi, afhayeenka ciidanka booliiska Puntland wuxuu yidhi hebel hebel wuxuu yidhi, warkaasi xaqiiqadiisu inay kala caddahay, war meel sugan oo loo raaco, ciduu ka soo baxay, hadduu been noqday, hadduu run noqdo, maaragtay wuxuu leeyahay maaragtay tixraac buu leeyahay. Laakiin wixii lagu sheekaynaya, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, muxuu ahaaye, waxaan maqlay, taas war noqon mayso. Marka waxaa loo baahan yahay in la sugo warka marka la sheegayo inuu sugan yahay oo aad hubiso. Waxa uu leeyahay matalan, haddii laba dhinac aad wax ka warinayso, waxaa laga rabaa inaad dhexdhexaad ka tahay oo aad mid walba aragtidiisa ogaato intaadan tabinin. Waxaa laga rabaa inaad dhexdhexaad ka tahay, aadan aragti ku darsanin. Sidaadaba haddaad wariye tahay, haddaad opinion writer tahay oo aragti qorayso waa wax kale, laakiin wax dhacay markaad qorayso kala cadday waa halka haddii kala caddaato. Wax dhacay markaad tabinayso iyo arrin jirta markaad tabinayso iyo markaad aragtidaada qorayso kala ha ku kala soconaato. Aragtidaada markaad qorayso waa inaad tidhaha aragtidayda, opinion writer, yani aragti baan qorayaa, aniga waxay ila tahay baan qorayaa, oo waxaan ka qorayaa dimuqraadiyadda Puntland baan ka qoraya, aragtidayda waxay ila tahay. Iyo markaad ka soo xiganayso xisbi hebel, iyo markaad ka soo xiganayso dowladda, iyo markaad ka soo xiganayso qof mas'uula, iyo markaad ka soo shuruucdiisu say tahay, waa wax kala nooca weeye. Ninkastoo ay hadda u badatay muxuu ahaay wixii maaragtay in lagu raadiyo maaragtay in la daawado, dadku ay maaragtay arkaan inay daawadaan, in lagu raadiyo muxuu ahaaye oo aan la tixgelinba maaragtay in waxaan sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Dhakhtarka kama duwanid xirfadlaha ah ee qofka naftiisa badbaadinaya ee qalaya. Hadduu damco inuu wadnihiisa qalo qofka oo maaragtay arrin caafimaadkiisa ku saabsan uu u qalayo, ruugga miyuu ka qalayaa? Kama qalayo ruugga, meeshii wax ka jireen buu abbaarayaa. Adigu warka aad tabinayso waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa sidii sax ahayd inaad u tabiso. Lagaama rabo aragtidaada inaad ku darsato, lagaama rabo inaad buunbuuniso, lagaama rabo war aan tixraac lahayn inaad keento. Wuxuu leeyahay markaa basic rules buu leeyahay muxuu ahaaye marka wax la tabinayo. Aan hadda isla eegno halkan. Waa tababar, khudbadaheen caadiga ah maaha, waa inaynu maaragtay inaynu wax isu sheegno weeyaan oo aynu isxusuusino maaragtay aynu isxusuusino sida uu yahay sharciga. Waad wada xafidsan tihiin xeerka warbaahinta Puntland, waad xafidsan tihiin dhammaantiin, dastuurka Puntland waad xafidsan tihiin. Shuruudaha koowaad ee uu galo maxaa ka mid ah? Warku inuu sax yahay, warku inuu sax yahay, runna yahay. Aad sheegaysaa inaad caddaysay inuu sax yahay oo aad daba gashay oo ishii kuu sheegtay ilaa aan ahayn aad ka soo xigatay inuu warkaasi sax yahay, inuu yahay maaragtay fair, inuu yahay, inuu cadaalad yahay, aadna ka uuna ka madax bannaan yahay warkaas aragtidaada iyo qof kale aragtidii toonna, sidii wax u dhaceen oo keliya aad u sheegto. Madax bannaanida warka si looga fogaado iska hor imaad, inuu warku cid walba ka madax bannaan yahay, wax xaqiiqo jirtoo la sheegayo, hadduu yahay dembi dhacay, hadduu yahay muxuu ahaayey war cid ka soo baxay, hadduu yahay qof xuquuqiisa lagu xadgudbay, hadduu qof cabanaya yahay, intaba adigaa lagaa rabaa inaad waxaasi inuu maaragtay uu yahay sidii uu ku dhacay inaad u sheegto, Si aanu u abuurin xiisad kale oo qof kale xaqiisa ugu xadgudbin, adigana kartidaada iyo sharaftaada aanu u dhaawicin adigii warinayay, oo aan lagugu baro beenawaas. Haddii lagu bixiyo waa halis weeyaan. Warka waxa aad tabinaysaa, war wuxuu doono ahaado, waxa aad qorayso, tabinayso, sheegayso, gudbinayso, inuu yahay maaragtay wax tixgelin u haya privacy-ga qofka, maaragtay waxa u gaarka ah, xuquuqda qofka u gaarka ah inaadan ku xadgudbayn. Inuu ka hortegayo haddii dhibdhacayo inta ugu yar inuu geysto. Waxaa ka mid ah hadduu dhibdhacayo in la maqlay in balaaya dhacday. Balaayadaasi matalan tusaale haddaan ka soo qaadno, hadduu wariye conflict hadduu ka dhaco ama wax la iska horimaad hadduu halka ka dhaco, oo wariye qaato mikrofoonkiisa oo live qaato, amni badantii Garow waa xabadi ka dhacaysa markuu yidhaahdo, intuu laamiga istaago oo sawirayo waxa dhacaya sawirayo, ninkaasi dhibaatada uu geystay ka warrama. Wax ka xuma inaanu joogin maanta, laakiin waan kicin lahaa hadduu joogo. Waadna waad ogtiin kuu yahay, soo maaha? Waa tababar, waa inay runta isu sheegno. Accountability baa lagaa rabaa. Warkan inaad adigu uu kaa yimi, xogtan inay adiga kaa timi, inaad accountable u tahay oo berri ka jawaabto xogtan xaggee ka soo xigatay, yaa kuu sheegay, inaad xaqiijiso, miiska saarto, maxkamadda haddii laguu geeyo maaragtay oo lagula doodo inaad caddaysan karto, oo haat burhaanag lagu yidhaahdo inaad caddaysan karto. Transparency waxaa la rabaa, waxaan inuu wax cad yahay oo aan daah saarayn oo public noqon kara oo aan ku koobnayn in adigu views ku raadsato, marka dhowr qof soo wacdo tira been baad sheegaysaa lagu yidhaahdo aad tirtirto. Haddii aad markaa intaas tallaabooyinka aynu soo sheegnay oo ilaa toddobada aad raacdo, waxaa suuragala inaad ka badbaaddo inaad qaladaad ka gasho warbaahintii, inaad qaladaad ka gasho mawduuca aad tabinaysay, inaad maaragtay lagu aqoonsado, in lagugu kalsoonaan karo wax aad wariso, in lagugu kalsoonaan karo.